أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu kusoo jiray, aynu soo khatimaynaa insha Allahu tacaala daaweynta ama siyaabaha diinteena Islaamka ay u daaweysay markii mushkiladda ama cudurrada nafsiga ama xaaladaha nafsiga qofka ay ku yimaadaan. Waxaynu kusoo jirnay markaasi dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaynu soo tilmaanay dikriga Ilaahay in afar shayba ay soo gelayaan oo Qur-aanku uu soo gelayo, tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliisha iyo ereyada noocaas oo kaleeto tasbiix la isku oran karo ama dikri la isku oran karo uu soo gelayo, asalaatu cala nabiyi sala Allahu alayh ali wasalam iyana ay soo gelayso, ducada lafteeduna iyadana la ictibaarin karo in ay tahay dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanu joognay marka asalaatu cala nabiy sala Allahu alayh ali wasalam. Ubay ibni Kacb radi Allahu tacala canhu xadiidkiisii ayaynu tilmaanay, uu yidhi nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, rasuulka Ilaahayow, aad baan u badiyaa inaan kugu salliyo, ee imise ayaan salaadayda kaa siiyaa ama salliga imisaan kaa siiyaa, tira ii qaba rasuulka Ilaahayow. Deetana nabigu ku yidhi sal alay wasalam, intii aad doontid. Uu yidhi rasuulka Ilaahayow, haddaan afar meeloodoo meel ducadayda aan meel ku siiyo ka waran, afar meelood marka loo qaybiyo? Wuxuu ku yidhi nabiga sal alay wasalam, haddaad doontid intaas, haddaad doontid waa okay buu ku yidhi nabiga sal alay wasalam, maa shi'ta fain zidta fahuwa khayrun laka, haddaad sii badisidna aday kuu khayr badan tahay. Wuu sii waday nabigu salawatullahi wasalaamu calayhi. Markii dambe wuxuu ku yidhi saxaabigu, rasuulka Ilaahay, marka salaada ducadeeda oo dhan haddaan ku siiyo ka waran? Wuxuu yidhi nabiga sal alay wasalam, idan tukfaa hamaka wa yukfar laka danbuka. Hamiga iyo murugta iyo warwarka iyo wax alaalay wixii dhibaato ahay oo qalbiga ahaana waa lagaa qaadaya, haddaad sidaa yeeshid dembigaagana waa lagu dhaafayaa, ayuu yidhi nabigu sala Allahu alayh ali wasalam. Meeshaa marka waxaa kaaga soo baxay in asalaatu cala annabiy sala Allahu alayh waalihi wasalam ay ka mid tahay daawooyinka warwarka iyo murugada daaweeya. Waxaa soo raaca markaasi ducada, in qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacnaha u hoorsado, uu yaqiinsado in dhibaato ay meesha taallo, uu xanuunsan yahay, deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u laabto. Nabigeenna salawatullahi wasalaamu calayh, Anas wuxuu ka warinaya, Anas bin Malik radi Allahu tacaala canhu, balsuu nebigu sal alay slam warwarka iyo mashaakilka noocaas oo dhan uu Ilaahay uga baryi jiray inuu ka badbaadiyo. Wuxuu leeyahay Anas radi Allahu canhu, nabigaan u adeegi jirayo, kaana idaa nazala, cafwan, kuntu akhdimu rasul lah sala Allahu alayh wasalam ida nazal, fakuntu asmachu kathiira yaqulu allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani walcajzi walkasali walbukli waljubni wadalci dayni waghalabati alrijaal. Ilaahay waxaan kaa magangelayaa murugta iyo hamiga iyo in aan caajis ka noqdo wixii laga rabay inaan sameeyo aan samayn kari waayo, iyo inaan laysi noqdo, iyo inaan bakhiil noqdo, iyo inaan fulan noqdo, iyo in dayntu ay ifuusho, dayntu iga badato, iyo in raggu iga adkaadaan. Intaasba Ilaahay waan kaa magangelayaa. Waxaa jira ducooyin aada u fara badan oo nabiga ka soo aroray sal alay wasalam oo si gaar ah uu nebigu u tilmaamay in ay xal u yihiin ama ay daawo u yihiin xaaladda aynu ka hadlayno oo nafsiga ah, murugta iyo warwarka iyo walbahaarka iyo wax alaaliya wixii dhibaato ah. Waxaa ka mid ah ducada nebigu uu yidhi sala Allahu alayh alih wasalam, kalimaat lfaraj uu bixiyey, kelmadaha dhibaatadaba fayda, oo nebigu yidhi sala Allahu alayh ali wasalam odhan jiray, wuxuu odhan jiray nabig sal alay wasalam, kalimaadku farajku waxa weeye laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Intaa qofku hadduu ku ducaysto, wuxuu yihi nabigu sala Allahu alayh ali wasalam, oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo weynidiisa ah, Ilaahay waa ka faydaya qofkaasi culayska haysta. Waxaa kale oo ka mid a ducooyinka nabiga ka soo aroray sala Allahu alayh ali wasalam, hadhowaad gadaal u raadin doontaan insha Allahu ye, inuu yidhi nabiga sal alay wasalam, dacawaatu lmakruubi, qofka kurbadda iyo dhibaatada ay hayso ducadiisu waxa weeye inuu yidhaaho allaahuma raxmataka arjuu, Ilaahow raxmadaada iyo naxariistaadaan rajaynayaaye, falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, Ilaahay naftayda ha igu hadlaynin, Ilaahu naftayda ha ii dayn. Soo arki maysid? Yani waxa way markaas qofna Ilaahay kama maarmo, xataa intee, xataa tarfata caynin, ilbiriqsi oo kaleeto, intaa yaro ishu ay isku soo noqonayso, baalkeedu kusoo laabanayo, Ilahay kama maarano subxaanahu wa tacaala. Wa aslix lii sha'nii kullahu, Ilaahu umuurahayga oo dhan ii toosiyo, ii hagaaji. Laa ilaaha ilaa ant. Saasaa nabigu odhan jiray sal alay wasalam. Waxaana soo aroortay inuu nabigu yidhi sal alay wasalam riwaayad kaleeto: idaa nazala bihi hamun aw gamun, qofka markii ay kusoo degto dhibaato ama warwar ama warbahaar, taa haddii uu ku ducaysto Ilahay waa ka faydaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Asmaa bintu Cumays radi Allahu tacaala canha ay warisay in nabigu sala Allahu alayh ali wasalam uu ku yidhi: alaa ucallimuki kalimaatin taquuliihinna cinda alkarb? Ma ku baraa kelmado aad ku ducaysatid markii warwar iyo warbahaar uu ku hayo? Waxay tii: Rasuulka Ilaahay ow, haa. Wuxuu yidhi nabigu sal alay wasalam: waatan: Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay'a. Allahu Rabbii, Ilaahay Allah subxaanahu wa tacala waa Rabbigay, laa ushriku bihi shay-an, waxna la wadaajin mooye cid kaleeto. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin 7 jeer qofku inuu ku celiyo. Waxaa ka mid a ducooyinka sidaasoo kaleeto ducadii hadda aynu soo marnay ama soo tilmaannay oo tasbiixda ahayd, oo qofku markii ay dhibaato ku timaado wuxuu yihi nabigu sal alay wasalam: alaa ukhbirukum bishayin ida nazala birajulin minkum karbun aw balaaun min amri dunya? Ma idiin sheegaa duco qofka markii ay ku soo degto kurbo iyo balaayo ay kusoo degto oo arrin adduunye ah, Ilaahay subxaana wa tacala uu kaga feydayo haddii uu yidhaahdo? Haabaa lii rasuulka Ilaahayow. Wuxuu yidhi nabig sal slam: ducaau Dinnuun, waa Nabiyullaahi Yuunus calayhi asalaam ducadiisii uu yidhi: laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waxaa soo aroortay nabiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh maalin inuu masaajidka soo galay. Deetana wuxuu la kulmay nabiga sal sl nin ansaarta ka mid oo Abu Umaamah la ohan jiray. Wuxuu ku yidhi nabiga sal lay slam: Abu Umaamow, maxaad masaajidka ka qabanaysaa haddeer? Saacad salaad la tukanaya maahee, masaajidka maxaad ka samaynaysaa? Wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay: Rasuulka Ilahay, masaajidka waxaan u fadhiyaa humuumun lazimatnii, humuumun lazimatnii, hami iyo murug ilaasimtay oo muddo badan i haysay, wa duyuunun yaa Rasuul Allah, iyo dayn.